Maanta caawa xilligan in ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegayso kuna faraxsan tahay, yaraan iyo nin weynba, haween, ganacsato iyo xukuumadba, inay muujinayso caawa inay u tahay maalin taariikhiya aan u dabaaldegayno in dalkan deyntiisa laga cafiyey almost lacag ku dhow $5 billion. Lacagtaas oo ah lacag runtii muujinaysa culays guud oona saarnaa oo shacabka, dowladda iyo dadkaba saarnaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda guud ahaan si aan uga shaqeynay in aan deyntaanayto dalka waxyaabihii loo baahnaa oo benchmarkiska ah inaan gaarno. Baarlamaanka oo runtii ayaguna mariyey xukuumadaha waxa ay soo jeediyeen deyn cafinta benchmarkiska la gaarayay. Waxaa marka sharaf u ah ummadda Soomaaliyeed maanta inay gaartay guul taariikhiya oo aan la arki lahayn muddo dheer.
Maxay tahay fursadda ku jirta deyntan lagu lahaa Soomaaliya ee laga cafiyey maanta ay ka madax bannaan tahay oo ay ka mid noqotay waddamada aan deynta lagu lahayn Soomaaliya? Fursadda ay helayso ama ku jirta maxay?
Runtii fursad qaaliya ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay inay hesho maalgashiyo oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ka shaqaynayaan platformkii annagu aan u samayn lahayn investmentyadii ugu habboonaa dalkan inay gasho, ayadoo aan deyntana iska ilaalinayno, horumarka infrastructureka iyo waxyaabaha wax soo saarka lehba inaan ka shaqeyno. Waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo albaab kale oo adduunka u furmay, hay-adaha deeqbixiyaasha iyo annaga gudaheennaba in aan wax intaan isku darsanno dalkana dhisan karno ayay muujinaysaa. Sharaf ayayna u tahay runtii dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir, ma laga yaabaa Soomaaliya in ay u jeesato geediga wax soo saarka dalka inay si maadaama hadda dhowaan ay qayb ka noqotay suuqa Afrika, in wax soo saarka dalka laga faa'iidaysto oo caalamka loo maalgeeyey si aan mar kale looga baahnin deyn?
Su-aal aad u muhiima weeyaan runtii. Hadda saa og tahay, waxaan galnay East African Community. Dalkanna waxyaabaha uu leeyahay oo dhallinyaradeenna inta aan gebi ahaanteennaba jirno aan maqalnaa, dalka wuxuu leeyahay dakhli gudihiisa ah, natural resources, webiyaal, bad, xoolo iyo kalluunba, petrol. Intaasba marka waxay heli doonaan albaab caalamka invest gareeya, hormariya, kana farxiya ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadduna waa siyaasadda lagu base gareynayey runtii horumarka waxyaabahana hadda socda ee xukuumadda ay gaartay. Wax yar maaha in la galo deyn cafintan successful timekeeda. Wax yar maaha in East African Community ee 300 oo milyan ummadda Soomaaliyeed ay u tegi karaan inay ka ganacsadaan ama ku noolaadaan. Wax yar maaha in dalkan uu helo in cunaqabateynka hubka laga qaado oo muddadii ugu dheereed dowlad cunaqabateyn la saaro ay Soomaaliya ahayd, hadduna aan ka guurnay dhinacaas. Waxaa u tallaabsanaynaa horumaro dhinaca dastuuriga. Waxaasna waxay muujinaysaa runtii leadershipka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa fulinta ee Dan Qaran uu hogaaminaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo habeenii maalinba u soo jeeda in dalkan iyo dadkiisaba ay gaaraan horumar, ayagoona dantooda ka hormariyay danta ummadda Soomaaliyeed, si loo gaaro hadaf sare ee adduunka aan kula tartami karno.
Su-aasha ugu dambeysa, wasiir, yaan rabaa inaan ku weydiiyo. Soomaaliya dhawaan cunaqabateena laga qaaday, sidoo kale hadda caawa deyntii ayaa laga cafiyey. Geediga ay u baahan tahay, maadaama ay Soomaaliya weli kabasho ay ku jirto, garabna uga baahan tahay dunida inteeda kale, maxaa la yidhahdaa taageerada ay u baahan tahay ama deynta in ay soo qaadatay u baahan tahay maxay tahay maalgelin ahaan in loo
Runtii dal walba oo hormaray, su-aashaas waxaa si saxa uga jawaabayo runtii wasaaradda maaliyadda oo qorsheynaysa arrintaas. Laakiin annagoo ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba hoggaanka inoo haysa maanta uu madaxweynaha nagu hogaaminayo, waxaa ka go'an in deyn dalkan aan la saarin culeys dambe, si mas-uuliyadana runtii loo qaato haddii loo baahdo iyo xilliga loo baahdo, laguna maalgeliyo oo keliya meeshii wax soo saar iyo faa'iido ummadda Soomaaliyeed u lahaanaysa, si economiga dalka uu sii horumaro, waxyaabaha ama serviceka ummadda loo qabanayo. Laakiin intaa waxa ay udubdhexaad u noqon doona in sanadkan 2024-ta aan deentana yareyno, horumarka dhaqaalaha economigana aan badino, dalkana uu isku filnaado, deentana aan yareyno. Marka waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed runtii farxad iyo guul.
Aad u mahadsantihiin, sharaf aa leedihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.